Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeenii dhalinyarada ayaan ku guda jirnaa. Haddana waxaa ila joogo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo iyagana noo imaado, na soo booqday maanta. Waxaa ila jooga walaalkay Hure iyo abaayaday Sundus. Aad baa umahadsantihiin booqashadiina, soo dhawaada.
Waa dhownahay walaashan, waa mahadsan tahay maadaama nagu soo casuumtay barnaamijka Somti RTV. Waa dhownahay, waana kaa qabnaa soo dhaweyntaada.
Runta aad baan ugu faraxsanahay. Wax lagu tilmaamay iyo waxaan ku tacriifiyey ma garanayo in dhalinyaro Soomaaliyeed ee halkan wax ka barta ee nagu soo dhaweeyeen furitaanka TV-geena ayna soo booqdeen. Waxaan rabaa inaan su-aalo dhowra idin weydiiyo, aan wax badan aan wada sheekeysano. Qaxwihii iyo shaaxi baa naga maqan.
Dhib ma lahan.
Marka waxaan rabnaa inaan su-aalooyin dhowra idin weydiiyo. Arday baa tahay soo maa, Hure walaal?
Maasha Allah, arday baa ahay.
Haye, ka waran nolosha Turkiga ee qof dhalinyaro ah oo arday ah sidee buu ugu noolaan karaa?
Horta waa ku mahadsan tahay barnaamijka iyo su-aasha ay weydiisay. Turkiga adiga nolosheeda way iska fiican tahay. Ardayda hadda labadii sano ugu dambeysay koleyba corona jiray, sanadkii ugu dambeeyey online waxaas wax laga baranayay. 2018kii baa imaaday meesha tan. 2018kiina adi dhammaadkiisa waxaa bilaabay jaamacadda luuqadda waddanka Turkiga. Markaas kadib sanadkaas caada u dhiganaynay, sanadka dambe corona imaaday oo online waxaas laga qaadanay. Waxbarashada online baa lagu qaataa. Nolosha dee waxbarashadana sidii hore hadda ma ahano. Awal waxaa la aadi jiray iskuul iyo waxaas, hadda laakiin ma ahano. Computerka ama mobilkaas is fadhina inta badan oo online waxaas laga qaataa. Marka laakiin si fiican bay noo socotaa.
Maasha Allah. Hadda horta waa run oo wax walba waxaa saameeyey xanuunkan jiro adduunka maanta uu la tacaalayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax walba inay sidii hore iyo si ka wanaagsan kusoo noqdaan.
Insha Allah.
Sumayo, ka waran nolosha Turkiga? Waxaan u maleynaya adigu saa u fadhid waxaa leedahay anigu wax walba waa la qabsaday, waan ku haystaayo, kaala arag.
Wallaahi waxaas ma jiraan abaayo, like maasha Allah, ani hadeer anna sidoo kaleeto 2018kii aa imaade waxbarasho iyo adiga aa u imaade, laakiin sidaa rabo wax may u dhicin. Mar walbo waxa kuu qoran leh la kulmaysaa, soo ma ahan?
Waa sax.
Turki sida u imaaday iyo hadda sidaa ugu nool way kala duwan yihiin. Hadda caadi weli waxbarasho iyo waxaas maana bilaawin, laakiin markii koowaad waxbarasho inaa bilaawo u imaaday. Adiga daruufo iyo waxaas adi oo aa kala kulmo adag ama dhibaato ma jiraan hadeer. Karoonahaas le adiga dadka dhan dhibkooda haayo.
Waa sax oo hadda wax walba way yara istaagsan yihiin oo waxbarashada xitaa hadda online baa lagu dhigtaa. Jaamacadihii wadankiina waa waxbarashadii dhammaan way wada xiran yihiin marka laga reebo in online laga dhigto. Maxaad barataa, maxaase jeclaan lahayd inaad baratid hadeertaan? Ma bilowd horta jaamacaddii?
Maya abaa, weli maana bilaabin. Hadda luuqadda aa bartay, weli jaamacad maana u gudbin, laakiin waan jeclahay inaa bilaabo insha Allah. Karoonahan iyo waxaan hadday dhammaadaan sanadkan, maadaama uu i dhaafay, sanadka kale rajeynaya inaa bilaabo hadduu Ilaah yiraahdo.
Ka waran hiigsigaaga nololeed insha Allah? Waqtiguu iska ordayaa. Halkaad markaad wax ka baratid, heerkaaga waxbarasho aad gaadhid, maxaa hiigsanaysaa? Mustaqbalka kuu muuqdaa muxuu yahay?
Wallaahi waxaan rajeynaya insha Allah inta ani wax baranayo inuu wadankeyga nabad iisii noqdo, aa wadankeyga u dadaalo. Ani mar walba waxaa ku fikiraa sidaa wadankeyga uu noqon lahaa oo macnaha wax uu qaban lahaa. Intaasna waxaan rajeynaya inta ani inta ku mashquulsanee wadankeyga inuu isii hagaagayo. Marka maxaa la dhahay, insha Allah waa rajeynaya kuwa dalkooda wax u qaban lahaa, wadankaana aan ka faa'iideysano waxbarashadiisa insha Allah, saa rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Dabcan annaga ayaa wadankeena u maqan. Wadan walba dhalinyaradiisa ayaa ku tashta, ayagaan xoogii iyo horumarkii wadanka annaga ayaa ah. Dabcan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wax badan kusoo kordhino wadankeenii. Marka maxaad isleedahay waxaas anigu intaan Turkiga joogay waan ka bartay oo alelehe dalkeenu ku fiican yahay in la geeyo, hadday noqoto dadaal, hadday noqoto shaqo? Turkidu bal ka waran hab nololoodkooda, yacni ma dad shaqo jecel baa, ma dad waa sidee nolosha Turkiga? Marka laga hadlayo, ma aha ma ka hadlayo bulshadeena, Turkida baan ka hadlayaa.
Wallaahi abaa, horta maasha Allah dadkan dad oo maxaa la dhahayay aad u horumarsan oo maasha Allah oo maanta adduunkaas la qabsado waaye. Wadankeenana maadaama uu wadan intaas burbur kusoo jira yahay, isku meel horta maan taagnin. Dhan walbo shaqo hadday ahaan lahayd, wax walba hadday ahaan lahayd, qofka Turkiga laga yaabo asagoo jaamacad dhiganayo in uu gelina wax baranayo, gelina uu shaqaysanayo. Laakiin anaga mar walbo intaa wax baranayno ama intaa anagoo wax baranaynin xataa, maxaa la dhahay, mar walbo waxaa jecelnay ina oo adi waalidiinteen iyo waxaas aa ku tiirsanaan ilaa aa macnaha qofkan oo uu xaas noqdo ama ilmo ama caruur waxaas u yeesho kadib uu shaqo raadiyaa. Laakiin dadkan waxay nooga dugan yihiin ayagoo dhalinyaro ah waxay jecel yihiin inay shaqaystaan. Mideeda kale waxay nooga dugan yihiin oo kaleeto, anaga Soomaali haddaana aada u cod dheernahay, u qeyli badannahay.
Waxa problemka ugu weyn oo inta aan kala kulanno mar walba waxaa waaye qeyladaas oo cod dheeraanta Soomaalida oo dee bulshadeena adi aa la qabsana anaga taasaa ku kala duwannahay oo mar walba adi isku qabsanaa guryaha haddii ahaan lahayd, magaalada haddii ahaan lahayd, caqabadaas le adi ma aheen. Walaahi sidooda kale dad wanaagsan waa ani ahaanteyda.
Marka laga hadlayo dadka Soomaalida, anigu waxaan u maleeyaa Sundusay inaan taa kaa yara duwanahay, waayo Soomaalidu waa dad furfuran. Anigu wadankan wax badanna waan jooga, waxaan aaminsanahay in aanu nahnay dad furfuran, sheekeeya oo iyaga isdhexgala, meeshay tagaana dhexgala.
Aad iyo aad.
Turkidana laga yaabo in xoogaa ay naga xirxiran yihiin, taas baa codkeena ku muuqanaya.
Aad iyo aad waa is dhihi karaa ani xitaa way xirxiran yihiin, sax waaye, oo sida hadda Soomaali hadda kaba soo qaad laba qof hadday isqabto, midka saddexaad meesha taagan asagoo loo dirsan iska soo galaa, laakiin dadkan haddaa isqabsatiin labadaas qof lee la isku dayanaa, qof ku soo galaya malaan. Soo xirxirnaantay ka mid tahay. Laakiin waxaa ka hadlaya macnaha hadalka markii la hadlaayo aad anaga u buuq badanahay, ma is dhihi karo he.
Ka waran cuntooyinkooda oo kaleeto, cunto aad ku cajabisay? Anagu waad ogeed wadankii markaan joognay canjeelo, laxoox iyo adduunyo kalean samaysan jirnay, halkanna waad aragtay. Ka waran cuntooyinkooda?
Wallahi abaa ani ahaanteyda wallahi waa isku fiican cuntada Turkiga, aad u jeclahay, waa ka helay maasha Allah. Maxaa la dhahayay, marka imaanayay xitaa aniga dadka dhibsada maana ahayn. Dadka Soomaalida waxay dhahaan waxaan ma ka helin, ani waxaas lee ka heli jiray oo Turkida ay jecel yihiin.
Haye.
Anna sas lee sii ahaa ilaa hadda sidii la iska eheysaa intaa joogay. Cuntada Soomaalidana waa karsanaa, tan Turkidana adin ka maqno.
Markii Huran siinayaa, Hura, ka waran cuntada Turkida, sidee isku tihiin?
Cuntada Turkiga wallaahi in badan aanu inkastoo aanu si fiican u cunin, xaafadda ku karsanaa inta badan, laakiin banaanka marka loo soo baxo cuntooyin iska caadiya meelaha KFC da iyo meelahaas McDonald's America laga leeyahay baa iska cunaa, laakiin cuntada Turkiga iskuma fiicni saaxiib.
Marka waxaad is leedahay alay lahay waxaan anigu wadankaygu ku fiicnaan lahaa oo Turkida dhaqan ahaan ay u leeyihiin ma jiraan? Waxaa la sheegaa inay yihiin dad aada u shaqo badan sida normaalka oo maalintii 12 saacadood iyo ka badan ama 9 saac ama 10 saac shaqeeyo oo orod badan. Marka wadankeeni loo eego iyo dadkeena shaqooyinkeena, anaga sidaan u shaqeynay iyaga sida u shaqeeyaan, ama wadan jaceylka oo kale markii loo eego, ma la is dhihi karaa waxyaabahan oo kale Turkida waxyaabo wanaagsan oo loo baahan yahay inaan wadankeena u gudbino way yihiin? Yani waan ka baran karnaa, tusaaley noo noqon karaan oo kale.
Haa, way jiraan, way jiraan waxyaa way jiraan waxyaabo badan waa arkay oo halkan oo ku fiican yahay waddankeena online. Ani horta waxaan arkay u malaynayaa waxyaabo waxaa ka mid ah haddee dadkan waxay sameystaan wax kasta iyaga soo saarsada oo meelahaas wax ma looga keeno. Hadda meel aan ma ka shaqeyn, laakiin waxyaabaha arkay waxaa ka mid ah dadku waxay sameeyaan waxaan loo yaqaan muxuu ahaa, magac buu leeyahay Turkiga waa ilowsanahay.
Mhm.
Adi Soomaali wax ku fiican waaye oo adigu waxa weeye ay kabaha ay ku samaystaan oo waxa weeye bahal yariisa intaasay leeg tahay. Marka haddaa wax ku tushay kharqaan camal buu samaysan kartaa u tahay adoo marada haysta waa ku samayn kartaa wax walba.
Mhm. Mhm.
Marka iyagana samaysta, wax meelaha looga keena maahan, Soomaaliyana ma taalo malaynaya.
Mhm.
Waxyaabo badan waa arkay hadda igama maqan.
Mhm. Marka maxaa rajeynaysaa hadduu Alla idmo markii waxbarashada kuu dhammaato, mustaqbal noocee ayaa kuu muuqdo?
Wallaahi ani inkastoo haddeer aan 2 sano weli joogo jaamacaddii, sanad koowaad bilaabi rabo, dee waxaan rajeynayaa mustaqbal fiican aan helo 5ta sano soo socota inaan dhammayn doono ay tahay wadankaygu amni ii noqday, wax walba ka helayo aan tegi doono. Dhalinyarada halkan joogtana badanaa oo niyad way ka niyad jabaan waxbarashada, oo waxay uga niyad jabayaan waxay leeyihiin 5 sano wax barana, wadankii markay aadnana afaara qabiil baa shaqa la sugeynaya, cilmiga barteen waxbay ku waayi karaan, qaar ku helna way jiraan. Marka waxaa leeyahay dee dhalinyarta wax iska barta insha Allah. Anina ani ahaanteydana haddii waxbarashadii dhamaatay waxaan jeclahay oo rajeynaya inaan wadankii ku laabto oo wadankii waxaan bartay aan ku anfaco oo dee nin meel ka soo baxay noqdo insha Allah.
Hadduu Alla idmo insha Allah. Wadankeena waan ognahay wuxuu sameynayaa muddooyinkii sanadihii u dambeeyayba horumar aada u wanaagsan. Waxyaabaha yararkoo dhiba jirana insha Allah way iska dhamaanayaan, xaalku sidaa mar walba ma ahaanaya.
Insha Allah.
Sundus aan u soo noqdo. Sunduse, maxay kula tahay in markii la eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan wax ka barta, waa sidee hab dhaqankooda, isdhexgalka bulshada waa sidee Turkida iyo Soomaalida marka la eegaba?
Wallahi abaayo, maxaa la dhahay midaas aniga horta wax saas ee makaa dhihi kari, sababtoo ah aniga intaa joogay ma ahayn qof oo bulshada iyo dadka soo dhexgala. Ani ahaanteydaba qof gurjooga iska ahaa, laakiin hadda adi wax yar adi waxaa is dhihi karaa waa sidii hore way dhaamaan, oo sanadka hadda la soo dhaafay adi Iyo sanadkan, inkastoo sanadkan uuba iska ahaaba sanad guryaha lagu wada xareysan yahay, sidii hore 100% way ka duwantahay. Dadka Soomaalida iyo Turkida aad ay isku dhex galeen. Magaaladan Ankara hadda aan ku noolna waa aragtay ganacsiyaal badan ee Soomaalida ka hirgeliyeen, wax walbaa laga furay oo Soomaali ay u baahan tahay. Marka Turkida mar walbo markaa taxi raacdid camal ma ku weydiinayaan xataa. Awal waxay ku dhihi jireen intee ka soo jeedaa, Carab maateesas. Hadda laakiinse maxaa la dhahaa horaana laga aqoonsanaa Soomaaliya. Waxaa la dhahaa cuntadiina waa cuna saan waa waxaasay ku dhahayaan. Maasha Allah, aadaana loo barta hadda saa is leeyahay ani ahaanteyda magaalooyinka waaweyn. Waana laga yaqaan.
Maasha Allah, qof walba oo Soomaaliya wuxuu ka turjumayaa wadankiisii oo uu u yahay astaan.
Aad iyo aad.
Marka maxaan ma jirtaa ugu dambeyn, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, ma jirtaa ugu dambeyn fariin aad gudbinaysid hadday noqoto ardayda Soomaaliyeed halkan wax ka barta ama kuwii wadankii ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ama TV-geena cusub ee hadda naloo furay oo aad fariin aa noo gudbinaysid, ma jirtaa?
Horta aan su-aashaas maasha Allah waa ku mahadsantahay, waa ka faa'iideysanaya. Waxaa leeyahay ardayda iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaa ka codsanaya inay isku naxariistaan. Wadan qurbaa joognaa, anagaa wax isku eh. Maanta maxaa la dhahay magaalooyin kala duwanaa ka imaanay, in oo meeshaan oo hadda iyo kow sida wadankeena oo ahaa iyo waxa ku joogno wadankeena waa isnaqaanaa, inaan soo celino waa laga qurux badan yahay. Inaa macnaha isgarabsano, isjecel jeceyl aa issiinaan loogu baahan yahay. So wadamada kaleeto waa is aruursadaan, anaga sas ma nihin, laakiin qabiil qabiil iyo wax kala duwan waxaasna iska daanaa. Telefishinkana maasha Allah waxay ka turjumaysaa meeshaan deegaanka aan ku nahay ay ka turjumaysaa inaan telefishin ku yeelano. Aadaan u soo dhaweynayaa insha Allah.
Hore ayaan siinayaa.
Horta ku mahadsantahay su-aashaada. Haddaan ka faa'iidaysto, dhalinyarada Turkiga joogta, horta dhalinyaro badan baa Turkiga joogta. Marka sidii hadda awal ahaan jirtay hadda maahan, zaaid baa lagu soo badan inkasta kasii baxayaan. Laakiin dhalinyarada Turkiga joogta iyo wixii imaan doona oo soo socdana waxaan fariina gaarsiinay waxay tahay, wadanka Turkiga hadda sidii awal ahayn ma nihin. Awal haddeer one year ka hor waxaa sameyn jirnay haddaan guri kiraysanayno zaaid ma ahan, caadi baan loo aqbali jiray. Hadda mar waxa dhacday in lagu dhahayo ma lagaa kiraynayo, Soomaali baa tahay. Marmar dhif way, inta badan ma ahan. Waxaasna waxa keenaya waxa weeye dhalinyarta qaar markii haddeer 6 bilood 7 bilood ka hor waxa dhacday inay badda meel la furay tahriib iyo waxsaas oo Soomaaliya dhan iska yaacday, way wada yaaceen. Marka waxay sameeyeen dadkii guryihii wixii oo degan bay ka yaaceen, way soo laabteen, hadhow guryahooda ku soo laabteen. Turkiyana qaar way ka aanbaxday. Mar xataa waxa dhacda in layska qayqayliyo oo qayladii waxa soo dacwoodaan. Marka waxaa leeyahay wadankiina sharaf darra ha u soo jiidina, wax walba nidaamkiina ilaalinaya, dee si sharafna wadanka ugu noolaado. Inkastoo hadda xataa weli sharaf ku leenahay, wax walba naloo qiimeeyo, aniga qof kale ilaa carab ahaado isku meel istaagi karno, qofka Soomaaliga la qiimeynayo. Marka sharafta intaa leeg baa haysanayo, hoos inagu ridina baan leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin Sundus iyo weliba hore waqtiga qaaliga ah ee aadna siiseen iyo booqashada aad nagu soo booqateen halkanba. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii dhalinyarada oo maanta marti noogu ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo nagu soo booqday istuudiyaha Somti RTV. Intaanu ku kulmayno barnaamij midkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.